Qofku marka aduu qof fiican uu yahay oo aad codkaa ku dooratay, waxaad rajaynaysaa inuu yahay qof ka shaqeeya maxay horumarka waddanka.
Labada guddi dhinaca kale, kan bari iyo kan qaranka, markii la fiiriyo, qaarkiina 4.5 waa ku timaadeen. Markii laga yimaado, idinkuna waxaa rabtaan one man one vote, soo mahan? Marka sababaa rabtaan inaad taa ku taxqiijisaan.
Maalin kasta waxaa laga cawdaa xildhibaan baa halkaa aaday iyo hebel baana matele iyo qofkaas kuma habboonayn. Waxaan rajaynaynaa 2020-ka haddii la gaaro in qof kasta uu heli doono codkiisa si xor ah.
Guddiga waxaan leenahay maantay waxaa ku soo dhawaataaniin dhallinyarta gobolka Bari, waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaan haddii la hadmaayo aanu isku raacsannahay annagoo ah reer Puntland inaanu ka qayb galno doorashada qaranka oo aan raalli ka noqonno oo aanu ka gudubno barnaamijka kaleeto wax lagu dooran jiray oo aan u gudubno qof walba codkiisa inuu helo.
Dhalinyarta maanta waa doorkiina, waa markaad idinku maaragtay gacantiina iyo qalankiina iyo maskaxdiina ugu ciilbixi laheedeen mustaqbalkiina. Marka wiil dhalinyaro ah oo aniga oo kale oo dhalinyarada yaro cuslaataan ka wadaa baa wuxuu yidhi, Garow inay aheedaan jeclaa dhalinyarada mustaqbalkii mustaqbalka sina loo lahaa baan daqoonuu yidhi. Marka idinkaa iskale mustaqbalka maba la gaarahayu dhah. Marka idinkuna inaynan saa noqon maanta inaad ka shaqaysaan.